Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan, saaxiibayaal. Ciyaartii quruxda badneed ee Miami iyo weliba PSG waa soo dhammaatay, 4 gool iyo 0. Qaybtii koowaad ee ciyaarta xasuuqii ka dhacay iyo qaybtii labaad Messi iyo Miami, tababaraha Paris inuu badbaadiyey ayaan ku hayaa, saaxiibayaal. Ciyaartaasa waxyar dul istaagi doonaa. Sidoo kale suuqa kala iibsiga waxa ka cusubna waa dul istaagi doonaa. Arsenal Ekitike markaa u dhaqaaqaysa dhanka weerarka. Ugu dambeyn ninkii Partey ahaa oo la xaqiijiyay inuu baxaayo. Liverpool oo fariin u dirtay Newcastle. Waxaasoo dhan qeybaha dambe barnaamijka kula wadaagi doonaa. Haddaa ku cusubtahay YouTube, subscribe saar, muuqaalkan like saa, sii share gareeya. Waagaag saaxiibayaal, ciyaartii Paris Saint Germain, kooxda qaarad weynta Yurub xoogga kusoo qabsatay, Champions League wadata, iyo ciyaartii kooxda Inter Miami ayaa caawa soo dhacday. Qeybtii koowaad ee ciyaarta Messi iyo Suarez iyo daawadayaale ahaayeen, ani iyo adiga oo kale ahaayeen ciyaarta. Wiilasha Paris line upkan odagan uu sameystay ee Enrique layskama celi karo. Koox Yurub oo iska celi karta male. Paris kooxdeyda waaye, aniga waa taageeraa. 3 sano lasoo dhaafaan taageerayay. Xaaladan oo kale markay ku jirata hadda waan ugu faanaa, marka iyaa laygu qabsanin. Calaa xaal, Paris Saint Germain caawa si qurux badan u ciyaareen, kubadda sida iskugu dhiidhiibayeen. Bilowga ciyaartaba 5 daqiiqo ayadoo soconin waatana free kick la dhigay. Wiilasha ka gaaban ee Portugal, Vitinha kubad laanja uu soo qaaday, Navas gadaal u istaagaba. Waxaan waa tababarkii kusoo ballameenba. Navas halkaas ka imaadaba, madax waa kana wish, waa socotaa, waa socotaa. Kvaratskhelia intuu kasoo babinaa, Barcola dhinacaanu kaa babinaa, Doué meeshaanu ka dhibaa. Vitinha, Messi wuu daawanayaa le. Vitinha wuxuu sameynayo, war waxaan gaabaniyo wuxuu ahay uu ku hayaa, waa kor wareegsanaya. Messi wax ma raacdo, ogtiin. Suarez iyo waa isku rafaadeen iyo kii Brazilianka difaaca ahaa, magaciisa waa Marquinhos, waa isku rafaadeen. Marka adiga alxaasil waa la boobsiiyey. Waxaa goolasha dhexda leer qaybsadeenba. Navasa mar kale gool labaad ka dhaliyey. Kubad ayaga ay qaldeen waxaa lagu tegay goosha 1-2. Goolayaha xitaa 1-2 aa looga dhaliyey. Dhag dhag dalaq, Navas double brace, laba gool oo dhashtay. Goolka saddexaad waxaa dhaliyey isla baalka xoogaa ninkan lagu magacaabo Isbaanishka Fabian Ruiz aa saddexeeyey. Waxaa soo afareeyey ciyaarta Hakimi. War weerarba ma baahnaba, saddexdina weerarka waxba kama dhalinba. Raggan qadka dhexa ah ayagaa banoonigana maamulayo, goolasha ayagaa kaa dhalinayo, assistiga ayagaa baxsanayo, weerarka kuma xirnaba. Paris sagaalba uma baahnaba bilxaqiiqati si u dheelaya markaa aragti. Vitinha Bruno baa caawiyey, Navasaa dhaliyey. Goolka labaad Navasaa dhaliyey, waxaa ka caawiyey Fabian Ruiz. Ka saddexaad Fabian Ruiz aa dhaliyey. Kii afaraad Hakimi oo Doué ahaa dhaliyey. 4-0 markii la geeyey, waxaa Facebookii waxaan kusoo qoray: haddii si ku dhuma karaa Messi ha dhuntaan. Xalayba duufaanaa jirtay, duufaantii caawa maa badbaadiso. Duufaanaan sugayn inay badbaadido, laakiin Enrique yaaba nimankii badbaadiyey. Inta fiiriyey Messi ilxumadiisa, Suarez, Busquets, Alba, afartoo macalin uu ahaa jira Barcelona, oo dhaha odayaashan wallahi muuqalmaan ilmahan haddaan kusii fasaxo qaybta labaad, odayaashan sideed waa laga kicinaa. Hal maro qaybta labaad marka lasoo laabana, hor difaac Marquinhos adi fadhiiso, Fabian Ruizkii fafagta badnaa soo baxadne, Zaïre Emery miday dhahaan kaas damiin waaye, damiin waaye. Benchiga maa sida u gala ma aqaan. Markuu soo baxaya wiilka waa la ammaanayay, iyo mid kalaa la keenay. Tiyaaba kutusinaysa marka ciyaarta inay balance uu ka dhumay. Ninkan hal line abisuu diyaariyey Enrique Ironow, ciyaartooyda kale muxuu bandhigood usoo saari laaya? Mausa ku fiicneen miyaa? 11-kan bis aad diyaarsan oo hal dambeelo uu ka maqnaa. Barcolana farsamadiisii dhaqaaqiisa fiican, laakiin wuxuu ku xun yahay isna finishing ma leh, waana sababta uu iskaga fariisiyo. Dambeela oo ah marka 11-kaas uu leeyahay iyo Barcola soo raaco. Taasaa ku tusinaysa marka macalinka inuusan macallin horumarinid ahayn. Qaybtii labaad ee ciyaarta Miami sidii kusoo talagaleen compact ahaayeen, laakiin fursaday heleen. Qaybtii hore fursad ma jirin, qaybtii labaad fursaday sii heleen. Weliba ciyaarta iyadoo xoogaa weli macnaha uusan natiijo hore jirin, laakiin Paris weli maamuleyso, Navas xitaa soo baxuu dhaha macalinka: "War macalin, intee wax wadaa? Hakimi adna soo bax, Mendes soo bax." Xitaa waxaa sigoo siinba Hakimi inuu wax sigoo bilaaba, waxaaba sigoo siinba adika Barcola iska dheela caawa. Allah adi alxaasil waa la badbaadiyey ninkii Messi iyo Miami ahaa. Odaygii free kickgii xitaa khatartahay waa helay, bareelahu dhaafsiiyo waay, hal saac oo toostoosinayay. Odayga khiyaaniista waa markii bareelka marka la diyaarinayo saas cabirahu cabirana, dhag dhag, leenka qaabka u diyaariyeen wixii si lagu jabi lahaa. Xaasil adii Messi habeenkiisa ma ahayn, wax ka tan weynaa helay. Baristan yaa hor istaagi karo? Farta soo taag.
Koox hor istaagta hadaa taqaanid ama aa wadatid, soo hor istaag. Waxay sugaysaa Man City soo baxday Bayern Munich. Jid adagay xitaa Paris finaal ku tegi kartaa. Bayern Munich haddayba soo baxda, Bayern Munich shabas sii dhahayaan. Dhanka kale Real Madrid iyo midda kale midda soo baxdo iyo dhag semifinalka Real Madrid is arki karaan. Finalka dhankaas kale Chelsea iyo City iyo team ka soo socdaan. Finalka aniga City waxaa rabaa iyo Paris. Kulankii hore Champions League soo lama dhihin Inter Banooni ma garaaci taqaan? Man City Banooni garaacayaan rabnaa. Finaalka anaga waa iskeenaynaa. Maxaa kale? Hambalyo Paris Saint-Germain aan leeyahay iyo taageerayaasheeda cusub. Tiimka aniga iga dambeeyay, aniga 2 sanaan taageeraya kooxda ay u qabsanay, ma 3 sano ma canjalada dib loogu laabta laga yaabaa 3 sano ii tahay. Itaa waa kaftan, saaxiibayaal. Marka intaa laga soo tago, saaxiibayaal, dhanka suuqa kala iibsiga caawa isna waa shidan yahay. Chelsea oo la wareegtay Joao Pedro maanta ay ahayd marka ay idiin sheegay inay si rasmi usoo gashay, ayna doonaysa inay ka dulqaado kooxda Newcastle. Waa ay dhacday. Waxa ay xidiga la gaareen heshiis 7 sano ah inuu Chelsea u saxiixo. Sidoo kalena lacag 50 milyan ah ayay kula soo wareegeen, saaxiibayaal. Newcastle lacagta intay yaryareynaysay, Chelsea waa timid. Meeqaa rabtiin? Halahan dhag qaata, mac salaam. Caawan waa lagu kala baxay. Joao Pedro wuxuu noqday mid kamid a ciyaartooyda Chelsea. Chelsea way aruurinaysaa ciyaartooyda, ha i weydiinina meeshay geynayso, ama ha u dirta hadday rabto, ha joogaan. Laakiin markay imaato suuqa in ciyaaryahan la kala tuuro, Chelsea laguma gaaro. Premier League oo dhan, kooxaha jooga oo dhan, Chelsea weliba maamulkan cusub ee hadda imaada laguma gaaro. Ha khasaare waxay rabtaa dhacdo, laakiin ciyaaryahanka marka hore laga galo ay u baahan yihiin lacag aa mar walba bixin doontid, maxay waqti kaaga dhuminaya aaminsan yihiin. Waana sida rasmiga aniga aaminsanahay. Kooxaha United iyo weliba Arsenal iyo lacag hadhow aa dhiibi doontida gorgortan ku galaya, waa jiidme, waa jiidme, bil ka bacdi haddana lacagta waa bixinay. Maxaa waqti iskaga dhuminaysa? Marka Arsenal weeraryahan cusub ay rabtaa, ay baadigoobaysaa. Intaana bal weeraryahanka u gudageli, marka hore waxaa la xaqiijiyey, David Ornstein wuxuu xaqiijiyey caawa in ninkii ahaa Partey rasmiyan 24 saac kabacdi free noqon doono. Arsenal isagana waa u kala dhamaatay. Arsenal hore uga tashataba Norgaard mid la yidhaah keeneen, haddana xoogaa naruuro yaraa jirtay, ama heesanaa ama iska heenaa, maxaan sameynaa, muud lacagta rabo ma siinaa. Alxaasil ugu dambeyn go-aana la kala gaaray. Waxaa la dhahaa niyo fato ma fato, mac salaamo, meesha allaala meeshaa rabti gal. Marka Partey free uu noqon doonaa, saaxiibayaal. Kooxaha haatan waa inay la soo xiriiraan, muuqaalkeyga la gaarsiiyo. Partey waa free. Weliba ninkaas 31 jir waaye. 2 sano oo soo socota ama 3 sano hadduu dhaawac ka badbaado, sina sanadkan hadda camal, koox waxweyn u qaban karaa. Kooxaha number 6da u baahan oo kale waxweyn u qaban karaa. Xitaa Premier League kooxaha waa sii caawin karaa, maadaama league uu fahamsan yahay. Sidoo kale Isbaanishka, Talyaaniga, ninkaa meel walbo aado wuu caawin doonaa. Aawo Real Madrid ani ka cabsanaa inay soo raadiso, maadaama Real Madrid inta badan freega aada uga faa'iideysata, saaxiibyaal. Sidoo kale dhanka Arsenal waxaa kamid ah caawa waxaa lala xiriirinayaa weeraryahanka lagu magacaabo Hugo Ekitike. Hugo Ekitike 100 milyan lagu qiimeeyaa, Frankfurt joogaa. Horey Chelsea iyo United aa xiiseynaya ciyaaryahankan. Caawan Arsenal aa kusoo biirtay listiga Arsenal lagu daray. Hugo Ekitike ayayna dooneysaa, saaxiibyaal. Saaxiibo badan oo Arsenal waxay dhaheen isagoo habeen walba ciyaaryahan le Arsenal la xiriirinaya ma noo soo qoraysaa? Waa ku wareernay, dheh noo soo sheegin. Maxaan sameeyaa aniga? Newska leen soo sheegaya adi. Alxaytu xaal, caawo waxaa lala xiriirinayaa Hugo Ekitike, isagaa lala xiriirinayaa, saaxiibyaal. Bal aanu aragno warkaas siduu usoo hormaro ama siduu uu u noqdo mid iska shuuqa, saaxiibyaal. Labadaas uun midkoodu noqon doonaa. Sidoo kale dhanka, saaxiib, Liverpool caawa waxaa ka cusub kooxdii Newcastle, kooxdii waxaan dhehay kooxda Crystal Palace. Waxay u sheegeen inay sameeyaan halkaan mid: haddii xidigan uu baxayo, diyaara u nahanay, qiimaha aa ku rabtiin soo sheegta. Maa guuhi waa maa guuhi, qiimaha aa ku qiimeynaysiin afkiina kasoo dhawaajiyaa laano. Qolada Crystal Palace baakina ku jirtaa, waxay soo dalabkay soo diraan rabaa inay ku miisaan qaataan. Yaa la gaadaa dheheen. Marka ninka hal sana heshiiska haray xaa ku qiimeynaysiin macnaha? Waxayna usii raaciyeen digniin ah 45 milyan iyo 50 milyan wax la yidhaahdane ha niyeysanina, xisaabtu waa inay ka hooseysaa micnaha. Saan u wada hadalno, warka Liverpool waa cadiya soo ma? Ninkan 60 milyana lagu diiday sanadka hore, ma aaminaysaa? Newcastle laga diiday 60 milyan. Marka kooxda Crystal Palace danaa hayso xidigan, haddaysan hadda lacag ka bixin, xil ciyaareedka soo socda si free ayuu kaga tegi doonaa, saaxiibyaal. Aanu aragna marka, saaxiibyaal, dhanka iyo Liverpool xidigaas Guehi sida ay Crystal Palace kala macaamisho. Qodobadaas ugu xiisaha badnaa ee caawa taagan ay ahaayeen, saaxiibayaal. Wixii ciyaaraha ay soo kordho waa inoo berri hadduu Eebbe yidhahdo. Habeen wanaagsan.